Soomaaliya waxaa wanaagsan dhulka qofku uu dhisanayo inuu iibsado. Dowladduna ay qiimo macquula oo jaban dadka kaga iibso si dadku ay usoo noqdaan, ay u dhistaan. Ma fahantay? Ma sheegin meelo kale oo gooniyo, dee magaalooyin yaryar oo la sameynayo, la yidhaahdo dhulkaa qurba joogta iska leh, wareeg dhan oo baxsan ile magaalada gudaheedii maahee, oo la yidhaahdo soo dhista oo ay dhulkii dhistaan.
Ifraaxi, waanu kusoo noqonayaa, walaal.
Haye haye, walaal Burhaan.
Ifraax, in adeer waa saxan tahay. In adeeray, iminka tusaale ahaan ma la leeyahay Xamar baynu tusaale u soo qaadanaynaa. Soo lama yidhaahdo qabuuraa la faagayo waxaasoo lama yidhaahdo? Dee waxay ka timaada in adeer qorshihii hore ee markii magaalada la dhisayey. Magaaladu istaraatiijiyad bay leedahay, qaabkay dhinacay u socoto dhismihii. Haddii marka waa muhiim inaan meel walba la degin oo aan meel walba wax laga dhisin.
Waxaan kuu sheegayaa, hadda anu magaaladan aan deganahay, UK baan deganahay, dhulkii qubuuraha ahaayee magaaladu soo gaadhay sidiisibaa loo sidiisii buu yahay. Guryaha sareeraha saa uga xisano, guryaha qaar baa windowgooda markay furaan qabrigii ku aadan yahay windowgooda, qolkooda jiifku. Marka dhulkii nasiibkooda ay noqoto inay qabri ahaa, dee sidiisaa loo daynayaa. Ma fahantay? Markii horeyna tahayba in laga fogeeyo magaalada oo meel fog loogu talagalo oo la isleeyahay. Ma fahantay? Laakiin haddii case gaadho in geed weyn loo sameeyo, la xidho
Nacam.
Ayaa wanaagsan.
Horta absolutely way fiican tahay in magaaladu qorshe ay leedahay sida qaabka u socoto.
Weliba planning-ka magaalada in la hagaajiyo, wadooyinka, wado waxaa lagu leeyahay hadda, maasha Allah tabaarakallah, Garowe waxaa la yidhi master plan dadka u sameeyey waa dad aad u wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay xaafadaha saad laamiga yar u socoto, laamigii weynaabaad u gudbaysaa, ma jiro waxaan isdhex yaalla isku xidhxidhan. So ina plan-ka magaalada marka la dejinayo, wixii hore la degay waaba la degay, wixii la hagaajin karo la hagaajiyo. Qofkay waddo gurigiisa ku dhacdo inuu ogolaado oo sidii markaa gurigiisa dhaqaalaha loogu ururin lahaa si inta dhul kale la siiyo oo u dhisto waa muhiim, haddii la rabo dee meeshu inay caasimad ahaato.
In adeeray, sax, Garawe Hargeysa way ka wada fiican tahay baa la yidhahdaa. Garawe aad baa loo ammaanaa xagga wadooyinka.
Ma arag, laakiin wallaahi qof kastood imise qofoon qofna qof xataa qabiila la ahayn, qof waliba wuxuu igu yidhi, maasha Allah tabaarakallah, Garoowe waxaa loo dhisay si qorsho qurux badan leh. Guryo xaafadaha hadda la dhisaana, allaahuma baarik. Dee dadku dalkooda markay aaminaan, ay ogyihiin inay iyagu leeyihiin, way u hagar baxaan, way aaminaan. Reer Puntland Ilaahay ha barakeeyo, cadowna ma tuso. Waxay aaminsan yihiin dhulkooda iyo deegaankooda iyagu inay leeyihiin, ay dhistaan. Ma fahantay?
Waa sidaan reer SSC la jeclahay.
Ha, exactly.
Oo ay dhulkooda aaminaan, wayna socotaa processkaas, in adeer.
Ha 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 ha.
In adeer anin yar kugu daree sababtay Puntland u aaminsan tahay federaalka.
Sug, waxbaan ku tusayaa, one second, qaali. Waa kaas, wuu soo noqday, soo ma aragtid? Wuu soo furayaa, waan ku tusayaa. Marka WhatsAppka waa kuwa wuu soo noqday. Addresskaad wax ka qaladaan u malay, walaal, ku soco, raalli ahow.
Marka waxaynu ka hadlaynay, sow maaha?
Salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum
Afka calaykum salaam, soo dhow. Inaadeer, marka federaalka waxay Puntland u difaacayso mataqaanaa, oo arrinta federaalka xataa waa aaminsan tahay. Dee berigii hore inaad wax walba magaalo madaxday ku koobnaayeen.
Waa run.
Laakiin federaalka macnaheedu waxa weeye, markay Puntland sababtay u difaacayso, adeegyadiibaa halkaagiiba adeegaaga lagugu geynayaa.
Oo tusaale ahaan Garowe inay dhismato dee federaalka kadib waa nidaamka federaalko la qaatay. Laakiin sax marka awal, laakiin wax waliba magaalo madaxda ay ku urursanaayeen berigii dowladdii dhexe.
Waa run.
Marka federaalka laftigiisu haddii si fiican looga faa'iidaysto, dee gobol state state buu dhismayaa waddanku. Way la socotaa in adeer.
Waa sidaa wey, waa sidaa, maasha Allah, ilaah u siyaasiyo.
Gobol walba wuu dhismayaa. Hadda waxaa arkaysaa wadankii wada qurux badnaaday markii SSC Khaatumo dhismato, Puntland dhisato, Galmudug dhisanto, Jubbaland dhismato, dee wadankiiba saasuu ku dhismayba.
Waa run. Magaalo kasta way inoo dhismaysaa.
Saas wey haddii si saxa loo isticmaalo. Marka Garowe way ka faa'iiday federalismkii.
Si fiican. Marka wallaahi fiiri, dowladnimadeeda ayaa la ammaanaa. Aniga ma tegin, insha Allahna waan tegi doonaa. Dhismaheedaa la ammaanaa. Waxaa lagu leeyahay kaale arag Garoowe siday u habaysan tahay ee wadooyinka iyo dhismaha. Xataa waxay sameynayaan dhismayaal cusub bay ay geeyaan. Waxaa la sameeyey geeda abuurkii baa la sameeyey. So waxaasoo dhami waxay keenaysaa nagaansho deegaanka ah iyo inuu deegaankii horumar sameeyuu koro. Ku socda walaal.
Saas wey inaad ku soco.
Hadda Wadada maaragtay, wadada Laascaan ilaa from Buuhoodle to Laascaan, wadada la dhisaya samegid wadooyinka dhexeeya.
Maasha Allah, haye.
Hadba sida macnaha loo kala dega camal ah, qolo walba lagu qoraya, waa la ballaarinaya, two way baa laga dhigayaa jilaadna.
Ah, maasha Allah.
Jahayn lahaa, ay isu aamini lahaayeen, isku kalsoonaan lahaa, isku duubni wax baa lagu gaadhaa.
Waa run.
Isku duubni marka Haddii la isku duubnaado waa waxba xumaan maayeen walaal, waxba xumaan maayeen.
Ha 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 ha.
Wax walba waqtigeeda unbay ku dhamaanayaan oo lagu gaadhayaan.
Ha, wax walba waqtigeeda imanaya.
Ha.
Waa run.
Marka hadda haddii la dhaho waxa weeye dee waqtigeeda wax walba haddii laga soo horeysiiyo waa dhib badan tahay, ma ogtahay? Caqabad aan dee hore loo gaari karay ma noqonayso. Haddii wax walba hala tiigsado, daqiiqada lagu tiigsado, waxaa qarniyo ama sanado ka hor magaranaysa ahayd dee inay sameyn oo kale maanta haddaynu dhahay maanta aynu gaadhno. Marka wax walba inaynu samirno, hoos ka soo bilowno, kor u wadno, ma garata, step step awooddeena ku xisaabtanno, ma garata.
Kuu soo diray, fiiri. Okay, haye.
Haa, marka awooddaadana mayna ku xisaabtanto, ma ogtahay?
Midda kale aan kuugu daray, dhaqdhaqaaq inaan muujino weeye wadamada kale maaragta adduunyanaha. In la tago waa madaxda inay tagaan, waa ballafaha dhabar saarana, ma garatan?
Sax.
Ha, ila Soomaaliya dhaqaale ma laha moogta, wadamadaasaa dhaqaale laga soo helaya, macnaha dhismaha iyo waxaas, ma garatan? Haddii wax gooniya ya.
Sax.
Ha, dhaqdhaqaaq baa la muujiyay ilaa waayo qof guriga kugu imaanaya ee ku dhahaya "Ah, maxaad u baahan tahay?" ma jiro, soo ma ogid?
Waa run, waa
Saas inaad.
Ha, guriga layskuma soo xidho, waa la dhaqdhaqaaqaa. Ila Soomaaliya xama yaalana.
Ha.
Ha, dadweynaha wax gooniyaa laga soo faa'iidaya ku soco.
Midda kale
Waa run.
Marka dhaqdhaqaaqa la muujiyaa hadba dhinac, micnaha waxaa laga yaabaa dhinaca dhakhtarka oo kale ama isbitaalka oo kale waxyaalo goonina ka soo heshid, iskuullada kale wax yaroo goonina ka soo heshid, ma garat? Ha, marka insha Allah kale dowladda waxaa u malanaya dee intii dad wax bartaba ay usoo baxayaan, dadkii hore maan waa new people, insha Allah.
Ya.
Midda kale sax.
Sax walaal.
Daafkaad hadha ma dhamaystinaayo.
Ku soco, ku soco walaal.
Ha ha, anu waa dhamay, ani ma idin hadlay.
Ilmaa yaryaaloww, maalin dhaweyto shil baa wuxuu ka dhacay Garowe iyo maxaa la dhahaa iyo Lascanood dhexdeeda.
Haye.
Marka maxaa la dhahaa, xitaa madaxda Puntland markay safraan inta badan xawli bay ku socdaan baabuurta. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Puntland iyo Khaatumo waxaan usoo jeedin lahaa xawaaraha wadooyinka lagu maro waa in la xadido.
Adeertaasi waqti bay qaadanaysaa.
Wallaahi billahi.
Oo waxaa ka dhigtay dhul traffic lahoo CCT camera lahoo qaca flash baa kugu dhacay laleeye.
In adeeray
Aniga kaa isbeer la midkaas wallahi inaa ku darsadaan rabay, laakiin baabuurta xoogga la waday soomaa aan laamiga fiican lahayn. Ku soco.
Saas in adeer
Ku yar la wada.
Ku soco in adeer.
Inaad anigu xawaaraha waxaan odhan lahaa anigu ha la bedelo, ha la yareeyo.
Way fiican tahay, laakiin su-aasha waxa weeye, fiiri, hadda dhulkan aan hadda joogno soo dhul horu maray maaha?
Sax.
Saasay tahay, speed lama dhimo, laakiin maxaa la arkayaa? Ama booliis baa meesha maraya. Highwayga London haddaan idhaa caaw waan aadayaa, xoogaa markaad socotaba kaamaraa ku taala.
Waa la baqayaa dee, haa.
Gaadhigaygii bay sawiraysaa iyo darawalkii iyo wixii.
Nacam.
Ayaa iisoo dhacaya laysankaygaa, laga yaabaa saddex dhibcood ama lix dhibcood gaf in layga siiyo ganaax.
In adeer, sax, nacam, xitaa in adeer Sweden waa sidaa xitaa.
Hadda marka yaa xukumaya wadankii?
In adeeray.
Yaa laga baqayaa, yaa laga baqayaa wey sheekada.
Horta laakiin in la xadido way fiican tahay, sow maaha xawaaraha?
Way fiican tahay, laakiin taasi waa long way to go, waa long way to go.
50 sano qaadanaya.
Waa runta.
Taasi waa waxa kale haddii la hagaajiyo, speedkuna wuu iska imaanayaa haddii dadka wacyi.